Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xarunta madaxtooyada uga qayb galay dood ay ka qayb galeen boqolaal ruux oo su'aalo kala duwan lagu weydiinaya madaxweynaha, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Macadka Heritage, ayaa ugu horreyn ka hadlay muddadii 2da sano ahayd wax qabsoomay iyo 2da sano ee soo socota qorshaha dowladda ee ku aadan wax kaqabadka dalka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ballanqaadyadii lixda tiir ku qotomay ee uu soo bandhigay intii aan la dooran wax badan dowladdu ay ka qabatay, hase ahaatee kuwa haray xilligan si aada ugu rajo wen yahay in 2da sano ee hartay lagu dhammaystiro.
Tiir wixii ku yiilay oo dhan dowladdu way qabatay, laakiin waxaan leeyahay lixdii tiir, tiir aanay dowladdu wax ka qaban ma jiro. Waa laga yaabaa tiirarka qaarkoodna in wax badan laga qabtay oo laga dhisay, kuwa qaarkoodna ay bilow weli howshoodu tahay, laakiin lixda tiir sida ay u dhan yihiin intaba waa waxbaa laga qabtay, laga bilaabay. Marka qaarkoodna iyadoo lixda tiir jirta ayaa haddana waxaa lasii sameeyey muhiimadaha ugu waaweyn ee howlaha lixdaas tiir ay kala leeyihiin. Kuwaas ayaa xukuumaddu ay xoogga saartay. Barnaamijkii dowladda ee sanadkii hore ay baarlamaanka geysay waad garanaysaan, lixda tiir ayuu ku salaysnaay. Midka maanta sidoo kale. Tiirarkaas marka maadaama ay tiir kasta uu ka koobmaay howlo badan oo aad iyo aad u muhiim oona culus, dowladdu waxay go'aan ku gaartay inay muhiimada u kala samayso, kala hormariso.
Argagixisada oo dalka Soomaaliya dhibaato weyn ku haysay ayuu madaxweynuhu tilmaamay in dalka uu faraheeda ka sii baxayo.
Dowladdani waxaan dhihi karaa dalka Soomaaliya waa dalka keliya ee caalamka ka jiro ee la dhihi karo waa model ama muunad guuleed waaye la dhihi karo marka loo fiiriyo dalalka Soomaaliya oo kale dhibaatadan ay soo wajahday. Dalkeennu waa dalka keliya argagixisada maanta ay awooddooda kusii yaraanayso, dhulka gacantooda uu kasii baxayo, dadka ay kasii rajo dhigayaan oo ay u soo istaagayaan dowladda iyo dowladnimada, iyadoo oo weliba kaalmada caalamiga ah ee dalalka nooceenna ay heleen marka naloo kumbeergareeyo inta ugu yar aan helnay. Weliba maanta argagixisada caalamiga ah way sii fidaysaa, dalalay sii qabsanaysaa, gobollo dhan oo adduunka ka mid ah ayay gacanta kusii dhigaysaa ama tahdiid ay ku haysaa. Dowlado cusub oo waaweyn oo horey u jiro xoog badnaa ayay sii gilgilaysaa. Doorka caalamiga argagixisada maanta waa meesha halka Soomaaliya ay cagsiga awooddoodii ay soo dhinmayso, dhulkay gacanta ku hayeen oo soo dhinmayo, dadka Soomaaliyeed dareenkiisa oo maanta meel aad u sarrayso joogo, bannaanka inuu inta soo istaago waa beentood inuu yiraa uu diyaar u yahay. Dhallinyaradeenna ay ka soo noqonayso maanta, ma dhahayo waa la tirtiray, waa dhammaadeen, laakiin marka naloo kombeergareeyo caalamka intiisa kale iyo dowladaha kale ee ay soo wajahday duruufaha noocaana iyo maanta ifafaalaha argagixisada caalamiga ah iyo sida uu egyahay marka la eego, dalkeennu waxaan leeyahay wuxuu gaaray guulo aad iyo aad u weyn, dadkeennuna ay gaareen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su'aalaha la weydiiyey oo aad u fara badnaa, wejiyo kala duwanna lahaa, waxaa ka mid ahaa su'aal la xiriirtay muranka badda ee ka taagnaa Soomaaliya iyo Kenya, waxaanu uga jawaabay.
Maxamed, waxaan rabaa inaan u sheego, Kenya dacwo ma qabin, annagaa dacwo qabnay. Waxaan dacwo u qabnana waxay ahaydee Kenya inta soo baxday ee badda Soomaaliya dhul ka mid ah calaamaysatay, xariiqin ka bixisay, ay caalamkan inta geysay dhahday baddaanan aniga iska leeyahay. Shirkado ajnabi ina contract inta kula gashay ee caawa aan idaan hadlaya qaarkood ay ku jiraan oo baaris batrool ay ka wadaan. Dhulka annaga aan leenahay oo biyaha aan leenahay, 150,000 oo square kilometer dhul ka badan oo biyo ah oo Soomaaliya ay leedahay ayaa Kenya intay calaamaysatay ay dhahay xuduuddeenna halkaasay martaa, biyahana annagaa iskale. Marka Soomaaliya wax ka maqnaayeenoo dacwo qabtay. Haddii dadka qaarkii Soomaaliya loo sheegay Soomaaliya dhul kama maqna, Soomaaliya waxbaa ka maqan. Caalamkuna nidaam iyo shuruuc iyo nusuusuu leeyahay. Inta anaa sheegtay caalamku kuma dhaqmo. Dowladda Soomaaliya dowlad mas-uul ah oo caalamku aqoonsan yahay oo xeerarka caalamiga ah oo jiro oo dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay ay qabanayaan, ayaduna muxuu ahay ay u gardhigan karta waaye. Dhulkaas naga maqan oo aan anagu xuduudahaas calaameyntoodii ayadoo la socday dowladdii hore naga burburtay, waan dhammaystirnay, waan calaamaynay, waan geynay meeshii caalamka laga lahaa. Ciddii ku jirtayna ka baxaan dhahnay, waa kuwa aan sheegayno leenahay lacag ganaaxaha cawo kasta meesha kusii jiraan ku socota aan leenahay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale wax laga weydiiyey xilka qaadistii golaha wasiirada ee agaasimihii nabad sugidda qaranka.
In xilka laga qaadaa agaasimana markii ugu horreysay oo dalkan soo marto ama laga qaado ma aha. Shalay kuwaa laga qaaday, maanta ka jooga waa laga qaadi karaa, berri ka imaan doonana waa laga qaadi doonaa. Marka ma arko wax qalaanqal iyo qalalaasa ka jiro. Nidaam unbaa jira iyo xeerar oo nidaamka dowladdu u dejiyey marka la magacaabayo oo la samaynayo iyo marka xilka laga qaadayba looga qaado. Nidaamkaasi haddii ay wax ka dhiman yihiinna waa la dhammaystirayaa, haddii aanay wax ka dhinayna muxuu ahay waa haddii aanay ahayna waa la daynaya. Marka problem weyn oo ka jira ama arrin hadda muxuu ahay dhibaato ka dhacdaa ma aha.
Maamulka Somaliland oo dhowr jeer wadahadallo toosa isaga hor yimaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynuhu dhinac kale ka jawaabay halka uu marayo xiriirkaasi xilligan.
Arrintaasi waa socotaa, waa bilow, qaabkii iyo structureki ay ku socon lahaydaan samaynay. Waa wada hadlaynaa, ra'yigooday qabaan, taladooday qabaan, waxbay rabaan, waxbay diidan yihiin, annaguna waxbaan rabnaa, waxbaan diidannahay, laakiin Soomaaliya naga dhexaysaan aaminsannahay, halaan nahay. Adduunyada maanta isku sii imaanaysa, adduunyada qaaraduhu maanta isku sii imaanayaan, dal yar oo Soomaaliya oo kalea inuu sii kala tagahay macquul maaha. Waana annaga argumentiga meeshaan leenahay, wax kasta oo ummada ay ku midowdaan naga dhexeeyo. Inuu iyaguna maxaan ku idhahdaa Ingiriis gumaysan jiray, annaguna Talyaanina gumaysan jiray, identity ma aha oo lagu kala qaybsamo oo lagu kala tago. Laakiin waxaan qirayaa in ay jiraan qadaayaad waaweyn oo muxuu ahay noo dhexeeyo oo inaan ka wada hadalno u baahan. Qadiyado waaweyn oo midnimadii shalay la gaaray dhaawacay oo dhibaato gaarsiiyeyaa jira, inaan ka wada hadalnaan rabnaa. Qadiyadahaas in laga wada hadlo laga heshiiyahay waa u dhabar adeegaynaa, hadday bilo qaadanay iyo hadday sanooyin qaadanaysaba.
Gobollada Sool iyo Sanaag oo dhowaan madaxweyne doortay ayaa wax laga weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Gobollada Sool ay Sanaag Soomaaliya ka mid yihiin, dalka Soomaaliya ka mid yihiin, 18-ka gobol ee dastuurka federaalka uu tilmaamayay ka mid yihiin. Xor waxay u yihiin inay inta meel tagaan ay tashadaan oo go'aan ay gaaraan. Raalli kama ahin colaadaha qaarkood oo meelaha ka soo noqnoqdo, laakiin kuwa beeleed oo ama beel dhexdeeda ama siyaasadaysan intaba. Waxaan rabaa horta inaan dadka Soomaalida u sheego, gobolladaasi waa laba gobol oo 18-ka gobol oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaah ka mid ah. Dowladda federaalka dastuurka ay leedahayna ku yaallo. Gobol kasta oo jamhuuriyadda ka tirsan wuxuu xor u yahay ayna xor u yihiin.
Shirkado shisheeye oo shidaal baaris ka wada qaybo ka mid ah dalkeenna ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga soo horjeestay, isagoo tilmaamay in dacwado kala duwan ay dowladdu ka gudbisay, islamarkaana aanay dowladda Soomaaliyeed raalli ka ahayn in gobol gaar ah iyo deegaano kale ay shirkado aan dowladdu ka warqabin shidaal baaris ka sameeyaan. Doodan oo su'aaluhu ay aad u fara badnaayeen ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhinaca kale ka hadlay qorshaha ay dowladdu u dejisay marka la gaaro sanadka 2016, isagoo sheegay in sanadkaasi uu dalku gaari doono doorasho xor ah, islamarkaana dowladdu wax badan ay ka qaban doonto arrimaha ammaanka, garsoorka, caafimaadka, waxbarashada iyo qaybo badan. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu intaa raaciyey in sanad ka hor aanay jirin dugsiye waxbarasho oo si lacag la'aana ay ku dhigtaan carruur Soomaaliyeed, hase ahaatee hadda kumanaan carruur Soomaaliyeed ay dowladdu hirgelisay in waxbarasho lacag la'aan ay helaan, isagoo sheegay in sanadkan gudihiisana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dib loo furay ay waxbarasho lacag la'aana ka heli doonaan dhallaanka Soomaaliyeed ee ka qalinjabiya dugsiyada sare.